NISA oo la siiyey awaamir culus, islamarkaana lagu amray inay qaado tallaabooyin deg dega kadib weerarkii lagu qaado xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba maxay yihiin awaamirtaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay xogta qarsoodiga ah amase xogta qarsoodiga oo ku hoos duugan socdaalkii uu maanta ku tegey xarunta Habarqadiijo ee taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Xogtaasi iyo xog kale ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhawaaw. Maanta waxaa xarunta Habarqadiijo ee taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi ku sameeyey kormeer, islamarkaana halkaasi ku qaabilay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaana taliyaha hay'adda Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay isla lafagureen arrimaha ka soo kordhay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana bilaabidda wejiga labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogan helna waxay xaqiijinaysaa in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu amar ku siiyey inuu gaaro maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo iyada la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku gaaro safar, isagoo taliyaha NISAna sheegay amase u sheegay in ay tahay inuu ka hormaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan tegin Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale ka hadlay weerarka lagu qaada xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoo halkaasi sheegay in NISA ay tahay inay tallaabooyin adag qaado, islamarkaana ay ka jawaabto weerarkaasi, isagoo sheegay inay qasab tahay in mas-uuliyiinta loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkaasi fududeyntiisa iyo weliba qorsheyntiisaba in tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaado, islamarkaana dhowaan la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA amar ku siiyey inay tallaabo ka qaado cid kasta oo soo kala tuhunka la xiriira weerarkii lagu qaaday xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, halkaasi oo ay ku baaba'een ciidamo ka tirsan qaybta 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu amar ku siiyey in saraakiisha la hayo amase gacanta lagu dhigay oo gaaraya 14 xubnood in dhammaantood la marsiiyo sharciga, islamarkaana loo gacan geliyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowaana shuuto waxaa kasoo hor muuqan doona xubno sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto fala la xiriira argagixisanimo iyo inay qayb ka hayeen weerarkii ka dhacay xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan furimaha dagaalka uu ku wajahan yahay, islamarkaana ay qasab tahay in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba mid ka mida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ama taliyaha ciidanka lugta midkood inay kasii hormaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor safarkiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in safarkiisa uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug, islamarkaana ay qasabta halkaasi inay mas-uuliyiinta ciidamada amnigu ay sii tagaan, isagoo markaasi amar ku siiyey taliyaha NISA in halkaasi uu tago, islamarkaana ciidamo kala duwan oo NISA, militariga iyo weliba booliis ka tirsan inuu ku wareejiyo amniga magaalada Dhuusamareeb caasimada maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo halkaasi ka hogaamin doona wejiga labaad oo la filayo in lagu xoreeyo qaybo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed, halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska NISA ee maanta canaanta dhigaha loogu shubay waxa ay iyagu ku guuleysteen sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo iyadu muddo 6 bilood ka hor ah ahayd meel lagu kala cararay, islamarkaana amnigeeda looga quusay hoyaad iyo hargalmo.